Asalaamu calaykum akhyaarta melba joogtiino, mar kale muuqaal cusub baan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo. Liverpool oo markaana u dhaqaaqday Rodrigo kadib markii kasoo jeesteen Hugo Ekitike, City oo laacib ka doonaysa kooxda Burnley iyo sheekadii Gyökeres oo markaa sharci tagtay oo dacwo la isku furayo, Manchester United iyo saxiida ay sameynayaan Jackson min Benjamin Sesko iyo goolhaye ay haatan doonayaan inay soo xerigeliyaan, Real Madrid oo markaan dib ugu soo noqotay xiisihii William Saliba, Benfica oo ugu dambeyn ku guuleysatay dagaalkii loogu jiray Richard Rios iyo akhbaaraadyada kaleeta ayaan eegana. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa, Liverpool ugu dambeyn waxay gabagabayeen Hugo Ekitike. Haatanna waxay rabaan in xidig kale ay soo qaataan kadib Hugo Ekitike markay iska gabagabeeyeen. Markaan targetka waxaa laga dhiganaya Rodrigo. Weliba laacibkan waa bedelka Luis Diaz oo Bayern Munich ku biiraya. Bayern Munich iyo Liverpool heshiis ayaa u socda, Luis Diazna Bayern Munich ayuu u dhaqaaqaya. Sheekadaana gabagaba ayay kusii dhowaanaysaa. Marka haatan waxaa la leeyahay Liverpool markan waxay u dhaqaaqayaan bedelka Luis Diaz, waana xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Liverpool ayaa markaan fasaxaysa Luis Diaz maadaama xidigan si wacan uu codsaday kooxda in la fasaxo, maadaama mushaaraad 14 milyana laga siinayo dhanka iyo Bayern Munich. Marka Bayern Municna dalabkii saddexaad ayay soo gudbinayaan, labadii dalab hore waa laga diiday. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa haatan sameysay dhaqaaq ka dhan ah Rodrigo, iyaga oo doonaya inay haatan xidigaa soo xerigeliyaan. Marka majaladaha kasoo baxay Spain iyo kuwa Ingiriiskaba haatan waxay daabacayaan Liverpool inay soo xerigelinayso ninka lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo kooxa badan ayaa isku haya laacibkan, waxayna rabaan inay Madrid ka soo qaadaan, laakiin Liverpool suuqa waa u kala xiran yahay. Iyaga ayaa siday rabaan ka yeelaya, lacagtay rabaan ayaana bixinayaan, ninkay rabaan ayana soo qaadanayaan. Florian Wirtz waa la socotay, 130 milyan laga soo bixiyey. Haatan waxaa la gabagabeeyey Hugo Ekitike 95 milyana. Ha ka reebin Rodrigo oo haatan sheekadiisa loo jeesanayo. Marka Liverpool akhbaaraadada ayaa haatan ka cusub, Rodrigo ayaana doonayaan inay soo xerogeliyaan. Dhinaca kaleetana wararka haatan soo baxaya waxaa qayb ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Victor Gyökeres sheekadiisa markaan meel xun ayay maraysaa. Haatan waxay noqotay sheekada in la isdacweeyo oo dacwo la isku furo. Xalatoole sheekada hoos ayaa loo dhigay. Marka haatan Arsenal wiilkan iyaga keliya ayuu doonaya, Manchester ayaa lala xiriirinaya war haatan soo baxay, laakiinse totally-ba Manchester ma qorsheynayso laacibkan inay soo xerigeliya, siduu Ben Jacob haatan u warinayo. Kasoo tag, laacibkan wuxuu haatan qabsaday looyaro si ay u gabagabeeyaan sheekadan, maadaama laacibkan markii heshiiska ugu dambeeyey Sporting u saxiixayay waxaa ku jira qodob dhigaya in lacaga gaaray 62 milyan keliya xidigan lagu iibiyo. Haatan kooxda kubadda cagta Sporting waxay codsanayaan lacagaha wax ka badan. Taa ayaa haatan keenaysa in ninkan oo dacwo ku furo kooxda kubadda cagta Sporting, nimanka sharci yaqaanadana oo haatan qodobka u gudbiyo, maadaama iyagu ruuxooda dacwo fureen oo dheheen ninkan xeerka kooxda ayuu jebiyey, dhaqan xumuu sameeyey, maadaama kooxda tababarkeeda uu imaan waayey oo si ciyaarayna, anaguna taa ayaa ku heesra. Marka il isdacweeye ayay sheekada tegaysaa. Arsenal haddii dacwadan oo ku guuleysto Gyökeres, sheekada way u toosan tahay, maadaama laacibkan lacaga 60 milyan keliya kooxdiisa oo kula heshiiyey in lagu iibiyo, iyaguna 80 milyan ay codsanayaan. Marka sheekadu halka ayay haatan maraysaayo, waa in laisdacweeyo ayay noqotay. Marka Gyökeres iyo Sportingna qoorta ayay iskula jiraan, waan arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Dhinaca kaleeto kooxda Manchester United saxiyo dhowr ayay raadinayaan, lambar 9aad, goalkeeper. Haatanna waxaa laleeyahay, waa weliba majalada The Express haatan waxay daabacaysaa Manchester United ayaa marka waxaa macquulgala in heshiis isdhaafsi la sameeyaa Chelsea, iyaga oo soo qaadanaya Jackson, ayaguna ay dhiibayaan Alexander Garnacho. Majalada The Express oo England kasoo baxday ayaana haatan warbixinta daawacaysa, walow Manchester United haatan hoos u dhigayaan xiisaha Jackson. Wararka qaarna waxayba leeyihiinba discussion ayaa u socda, wadaxaajood ayaa u socdaba. Akhiiran adiga Jackson Manchester way doonaysaa. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, laakiinse wararka ugu xoog badan waxay yihiin in Manchester ay ninkan doonayso inay soo xirigeliyaan. Manchester lambar 9aad ayay raadinayaan, marka Jacksonna qayb ayuu ka noqonayaa wiilasha la raadinayo. Benjamin Sesko haatan waxaa laleeyahay discussion ayaa u bilowday isaga iyo Manchester United. Manchester United ayaa haatan doonaysa laacibkan inay soo xirigeliyaan. Wadaxaajooda ayaa haatan labada dhinac u bilowday, sidoo haatan Fabrizio warinayo. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United markan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Xitaa Ben Jacob ayaa haatan warbixinta daabacayo, wuxuu leeyahay Sesko Manchester United ayuu u dhaqaaqaya, markaana wadaxaajoode ayaa socda. Sidoo kaleeto Manchester waxay xiiseynayaan ayuu leeyahay xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins iyo Jackson. Marka Manchester United waxay rabaan in xidigo badan oo lambarka 9aad ka ciyaara.
Inay soo xerogeliyaan Benjamin Sesko, Jackson iyo Ollie Watkinsna waa bartilmaameedyada haatan macalin Amorim u calaamadaysan uu rabo inuu keensado qalcadda Old Trafford. Marka Shayaadiin Xumraa raggaas ayay haatan doonayaan, waxayna rabaan inay soo xerogeliyaan. Sidoo kaleeto Manchester United waxay doonayaan goolhayo dhanka ay Antwerp u ciyaara, kooxda la yirahdo Antwerp goolhayo ka tirsan ayay kooxda Manchester United doonayaan, waxayna rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Shayaadiin Xumraa goolhayo raadis ayay ku jiraan. Marka laacibkan ayay haatan doonayaan inay soo qaadaan. Xidigan haatan waxaa si aad u doonaysa Manchester United, waxaana lagu magacaaba Lamin. Marka Lamiinna haatan kooxda Shayaadiin Xumra ayaa indhaha ku haysa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester City haatan waxay rabaan soo xerogelitaanka goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Burnley, ninka lagu magacaabo James Trafford. James Trafford ayay haatan u dhaqaaqeen, waxayna rabaan inay soo xerogeliyaan xidigan. Manchester City ayuu hore ugu soo mid ahaa, maadaama ninkan iska warwareegaya Burnley iyo meelaha ka dhacay. Haatan City waxay doonayaan inay dib ula soo socdaan, maadaama goolhayahoodii Ederson dhanka iyo Galatasaray uu qabtay. Marka Galatasaray ayuu ku biiraya ninka lagu magacaabo Ederson. Iyaguna haatan waxay soo xerogelinayaan James Trafford, kaas oo shabaqa u ilaalin doona xilli ciyaareedyada soo aadanba. Laacibkan ayaa haatan Manchester City waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Pep Guardiola ayaana haatan ninkan la dhacsan qaab ciyaareedkiisa, waxa uuna rabaa inuu keensado qalcadda caanka Etihad Stadium. Marka kooxda uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola suuqa haatan goolhaye ayay ka baadigoobayaan, waxayna u arkaan ciyaaryahanka haatan shabaqa Etihad Stadium ku habboon inuu yahay James Trafford, kaas oo kooxda kubadda cagta Burnley u ciyaara. City haatan ninkan ayay ku dhowaanayaan soo qaadashadiisa, waxayna rabaan in sheekada iska soo gabagabeeyaan City. Marka James Trafford ayay doonayaan, iyagoo heli kara goolhayaal kaleeto oo Emiliano Martinez qayb ka yahay. Adig goolhayo world class ayay heli karaan, laakiinse waxay door bidayaan laacib daayara inay soo qaadaan. Sheekadana waxaa wata macalin Pep Guardiola. Marka Guardiola markan waxaa laleeyahay Mr Transfer ayuu sameynaya, maadaama uu doonanayo James Trafford isagoo heli kara goolhayaal kaleeto world class. Akhiiran City ninkan ayay soo qaadayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Real Madrid markan waxay dib u soo celiyeen xiisihii ay u qabeen xidiga lagu magacaabo William Saliba. William Saliba, Ibrahim Konate labaduba bartilmaameed ayay u yihiin kooxda Santiago Bernabeu ee ku ciyaartay ee Real Madrid. Haatan wararka Faransiiska kasoo baxaya, gaar ahaan majalada L'Equipe ee daawaceysa, waxay leedahay Real Madrid dib ayay usoo cusboonaysiiyeen xiisihii ay u qabeen wiilka kooxda Arsenal difaac uga ciyaara, ninka la yirahdo William Saliba. Madrid ayaana haatan qorsheynaysa inay Arsenal xiriir la sameeyaan si ay laacibkan usoo gabagabeeyaan. Marka Real Madrid ninka la yirahdo Saliba ayay rabaan inay soo qaadaan. Real Madrid difaacooda waa bastamir waay. Marka Raul Asensio nin fadhiya maahan, Rudiger ha ka reebin, Militao waa iska dhaawacle. Keliya laacibka lagu magacaabo Dean Huijsen ayaa ah laacibka keliya ee Madrid haatan haystaan dhawaangalka ah, difaaciisana uu fadhiyo. Marka Madrid waxay rabaan difaac fadhiya inay soo qaadaan. Marka Ibrahim Konate iyo William Saliba ayay haatan targetka ka dhiganayaan nimanka Bernabeu ku ciyaara. Dhinaca kaleetana wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya, waa la socotin xaaladda laacibka lagu magacaabo Richard Rios. Muuqaalka horena waa idinkula wadaagay in laacibka Benfica uu ku biira tijaabada caafimaad maraya, sheekadiisa la gabagabeeyey. Haatanna waa lagu dhawaaqa sheekada Richard Rios. Ugu dambeyn wuxuu noqday laacib kooxda kubadda cagta Benfica. Roma ayaana lagu garaacay heshiiskan. Roma ayaa ku dhaweyd inay laacibkan qaadato, laakiinse Roma waa laga dulqaaday xidigan oo kooxda kubadda cagta Benfica ayaa ku guuleysatay dagaalkii loogu jiray Richard Rios. Ugu dambeyn Richard Rios wuxuu noqday laacib Benfica. Wixii soo kordhana waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalkaysan noola garay, kanalkana subscribe noo saar. Goodbye.